Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hibe iyo Halabuur. Barnaamijka Hibe iyo Halabuur inta badan waxaan kusoo qaadanaa waxaan is leenahay dadka aad bay u anfacayaan. Barnaamijka Hibe iyo Halabuur waxaan ku falanqaynaa qof bulshada wax kusoo kordhiyey, qof macnaha hindisay waxyaaba muhiim u ah bulshada, qof macnaha bulshada wax ka dhaadhicin kara ama wax u sheegi kara iyo waxyaaba lamida. Hibo iyo Hal Abuur barnaamijka ee caawa waxaa marti iigu ah, dabcan sida aad arkaysaanba, diblomaasi Soomaaliyeed, qoraa caan ah, waa Cabdi Shire Warsame Gule. Cabdi Shire wuxuu ka mid ahaa diblomaasiyiinta farakutiriska ah oo hadda aadka arrimaha diblomaasiyadda xoogga u saaray. Cabdi Shire waa qoraa diblomaasiyadda ka sokow, wuxuu qoray saddex buug. Saddexdaas buug guud ahaanteed waxay ka sheekeynayaan arrimaha dowladnimada, sida soomaalinimada loo waxeeyo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaabkay u dhaqantay diblomaasiyadda iyo waxyaabo lamid ah. Dabcan Cabdi Shire, marka hore kusoo dhawow bal barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur.
Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan waa ii mahad celinayaa barnaamijka Hibe iyo Hal Abuurna waa ku dhowahay.
Waayahay Cabdow. Dabcan barnaamijkan Hibe iyo Hal Abuur, dabcan saan u sheegaba dadka waxgalkaan kusoo casuunaa. Cabdi waa kuma? Waxbarashadiisu heerkee bay taagan tahay? Muxuuse kasoo shaqeeyey?
Horta Cabdi waa odayga aad u jeedaan.
Si wanaagsan.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb baan ku dhashay.
Si fiican.
Waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexena waxaan ku dhammaystay magaalada Beledweyne. Waxbarashada dugsiga sarena waxaan ka baxay dugsiga sare ee 15-ka May ee magaalada Muqdisho. Kabacdi waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sharciga. Markii kuliyadda sharciga aan dhammaystayna waxaan ku biiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo aan ku biiray 79-kii iyo 80-kii. Sanadku sanad dugsiyeedku 2 sano oo isku xiran buu noqdaa.
Si wanaagsan.
Markaan ku biiray waxaan laygu meeleeyey sarkaal, officer, oo ka tirsan waaxda sharciyada iyo heshiisyada.
Si wanaagsan.
Markaan meeshaas muddo ka shaqaynayeen waxaan noqday madaxa laanta heshiisyada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Kabacdi waxaa la ii bedelay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo laigu magacaabay xogeye koowaad. Muddo 2 sanaa kadib halkaas anoo kasii joogay waxaa la ii dalacsiiyey la taliyaha siyaasadda ee safaaradda. Sanadkii 89-kii awalkiisii bishii koowaad waxaa la ii bedelay Iiraan, safaaradda Soomaaliya oo Iiraan, Teheraan. Markaas xiriirka labada dal wuxuu ahaa mid qabow, ama afka ajnabiga lagu yiraha cool relation, waa hooseeya markii cool relation haddii la isticmaalo.
Si fiican.
Xiriirka annaga wuxuu ahaa heer sihaye magacaaban. Sihayaha magacaaban waxaa jira diblomaasiyaddu ay leedahay laba sihaye: sihaye wakti cayiman iyo sihaye magacaaban. Sihaye wakti cayiman waxaa weeye qofka safiirku markuu meesha ka tegahayo uu safaaradda uga tago, markii safiirkii soo noqdana titlekiisu halkaas ku istaagaya. Sihaye wakti magacaabanna waxaa weeye labada dal xiriirkooda ayaa hooseeya. Wasiirka arrimaha dibadda warqadda aqoonsiga saxiixa oo qofkaas uu la tegayo, waxaana ka guddoomaya wasiirka arrimaha dibadda kale, laakiin awood buuxda ayuu leeyahay sihayahaasi, safaaradda dhan asagaa xukuma.
Si fiican.
Marka halkaas waxaan joogay ilaa muxuu ahaa dowladdu ka burburaysay sanad kadib. Kabacdi waxaan ka qayb galay shirkii Carta, waxaana dowladdii Carta ka noqday wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Iska dabagedoonkaas ilaa haddana waa muxuu ahaa waa ku dhex jirnaa. Hadda waxaan ka tirsanahay guddi la yidhaahdo guddiga la talinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, macadka diblomaasiyadda oo guddigaas furay waagii intii guddigaas la magacaabay. Macadkana waxaan ka dhigaa maadooyin muxuu ahaa aan ku kicinayno oo aan doonayno inuu ku soo kaco. Lagama maarmaan wasaarad aan macad wasaaradda arrimo dibadeed oon Institute of Diplomacy lahayn waa shaar aan gulusyo lahayn ood qabto. Marka gulusyo helaan rabnaa.
Waayahay Cabdow, aan kula kaftame. Dabcan markaan dhashay baad diblomaasiyadda ku biirtay.
79-kii waa waqti aad u fog, adoo raalle. Marka ilaa iyo haddana waad ku dhex jirtaa. Marka diblomaasiyadda marka iyo wasaaradda arrimaha dibadda teeriya markaas intaa ku dhex jirtay, dabcan maxaad ka faa'iida, maxaase uga faa'iidaysa dadka?
Horta shaqo kastoo la qabto faa'id bay leedahay.
Si fiican.
Anigu markii aan casharada bixinayo oo macadka, su-aal marka hore aan dadka weydiiyo ay ku qoslaan baa jirta, laakiin marka dambe waa isu soo dhawaanaa dadka.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaan dhahaa, ha la iiga jawaabo shaqada shaqa ugu adag sheega, shaqada shaqa ugu adag. Marka oday waxaan loo baahnayn keenay baan u muuqanayaa markaas. Mid wuxuu leeyahay ila korontadoo laga shaqeeyo, mid wuxuu leeyahay ceelashoo la qodo, midba wax buu sheegayaa.
Si fiican.
Marka dambe waxaan leeyahay shaqada shaqa ugu adag waa shaqa la'aan. Horta shaqa aan faa'id iyo muhiim lahayn oo la qabto ma jirto.
Si fiican.
Shaqada shaqa ugu adag waa sariirta subaxii inaad ka kici weydo adoo isku qanciyey meelaad aadda inaysan jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin weligaa waxaa loo baahan yahay inaadan sariirta isugu jawaabin. Xaggee la aadaa? Meel la aada male, marada inaad isku sidlin. Xaggee la aadaa? Adduunkiiba oo dhan baa saaka kacaya, waa inaad kacdaa.
Si fiican.
Marka wasaaraddan markaan tegey, runtii wasaaraddani waa meel runtii waa adoo lagu yiri oo aan dabaal aqoon oo lagu yiri doon baddaas doon baad raacaysaa. Doontaan maraakiibta waaweyn marka socdaalka badi lama dareemo, laakiin doonta waa la dareemaa socdaalka. Mar walba waxaad ka baqaysaa inaad ka dhacdo. Markay dhinac u leecataba waxaad leedahay waa dhacdo, waa markii ugu dambeysay. Marka wasaaraddani waa qofka markuu yimaado doontaasoo kale qof raacay wey. Haddana mar kasta oo aad shaqadeeda barato waxaa kugu sii dhalanaya inaad sii danayso, inaad sii barato, mas-uuliyado badanna waad arkaysaa. Laakiin waxaa weeye mar walba oo qofku wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan yahay tababar buu ku jiraa. Wax cusub waxaad ilaalinaysaa. Markii hadda wasaaradda u horreysay oo nala bedelayey, qofka markii la bedelo wuxuu marayaa 2 sanaa horta khasab ahayd in qofku ka shaqeeya meesha.
Waaya, adoo soo koobay.
2 sanaa khasab ahayd. Marka labadaas sana markii lagu bedelo kabacdina tuur baad gelaysaa, waaxaha wasaaradda oo dhan baad 45 casho ku dhex maraysaa. Marka ugu dambaysa waxaana siin jiray laba tababaroo ugu dambeeya waxaa bixin jiray, midna waxaana siin jirtay nabad sugidda, oo adigu in lagu ilaaliyo waxaa ka horreysa inaad is ilaalisa adigu. Nabad sugiddaana bari jirtay iyo sida shirqoolada iyo looga digtoonaado. Midna waxaana bari jiray marka u dambaysa cuntada sida loo raamsadaa nala bari jiray, annagoo 2 sano wasaaradda joognay.
Cuntada si loo raamsa xataa ma lasbaraa?
Waa lagu barayaa cuntada si loo raamsado, koobka meeshaad ka leedahay, koobka midigta kaa yaal miyaad qabs, nin koobkiis baad iska soo qaadanaysaa haddaadan aqoonin.
Waa qaybta protocolka arrimahaas.
Marka waxa weeye wasaaraddaas runtii waxay ahayd meel anigu runtii aan aad u jeclahay oo jeclaa, Laakiin mararka qaarkoodna aan ka murugoodo.
Waaya Cabdow. Waaya Cabdow, murugada waa ka bixi doonaa insha Allah. Cabdow, dabcan diblomaasi baa tahay ilaa iyo 79-ka ilaa iyo hadda aad baad xaggaas ugu fiican tahay. Cabdow, diblomaasiyiinteenna waxaa lagu yaqaanay adduunka iyo taygii iyo inay isdhoodhoojiyaan iyo ma kuma soo talagelin miyaa taygii hawlihii aawo?
Maya, nin muxuu ahaa waa Axmed Faarax Cali Idaajaa oo nin gabyaaya ay isu jawaabahayaan barnaamij. Yaa waxaan ka qabsaday ninkiibuu rabaa inuu hadal ku tuuro. Ninku Idaajaa barnaamijuu sameeyey yuu xoogaa meela ka taataabtay. Marka gabay buu soo qaabto, gabaygii waxaan ka qabsaday nin hebel baa inta gabiyey buu wuxuu kusoo hooyey yiri, wuxuu kusoo horiyey ma hadleen anoo kale hadduu hoos u fiirsado.
Hoos u fiirsado.
Marka waxaan leeyahay anoo kale taay waa ka hooseeyaa, ma geeyo qofka Soomaaliga ama aniga taayga. Anoo dalku markuu burburay oo aan Tehraan joogay taay baan gashanayey. Markii dambe waxaan ii muuqatay inaana geyinba hadda taay inta Soomaaliya sidaan tahay. Waxaan leeyahay ma geeyaan dadka Soomaalidu hadda taay ilaa dalkoodu meeshii iyo maqaamkii qurxoonaa oo dib ugu laabto.
Waaya, o xaaladdaas ma sahlan. Cabdow, barnaamijkeena aan guda gelaynaa hibada iyo halabuurka. Horta adoo soo koobahaya diblomaasiyadda, qofka ah diblomaasiyadda Inkastoo barashadu ay ku jirto, diblomaasiyaddu, hibo iyo hal abuurka kee ku wanaagsan oo dadku inuu u badan yahay, ama hibada ama hal abuurka markuu diblomaasiga noqonayo?
Waayihii hore oo sidaad la socoto adduunka hadda democracy iyo waxaasaa xoog batay, laakiin waagii hore xukunka monarkiyada iyo boqortooyooyinka xoog badan lahaa oo la iska dhaxlo. Marka arrinta hibada waxaa aad iyo aad u taageeri jiray, adkayna jiray, muxuu ahaa, xukuumada boqortooyooyinka oo ah boqortooyadu inay tahay wax loo dhasho, wax walba inay waxaas yihiin wax loo dhasho aan dadku baran karin. Laakiin waxaa aqoontu caddaysay wax aan la baran karin inay jiraan, wax aan la baran karin inaysan jirin, wax aan la baran karin inaysan jirin baa aqoontu caddaysay. Haddana lama diidana hibada, waa la aqoonsan yahay oo waxaa jira qof walba waxbuu u leeyahay, dhinac buu ku dheereeya, dhinacaasuu ku dheereeyo weeye waxa hibada lagu tilmaamo. Haddii uu ku daro barashona, qof kasta oo bartay waa kaga sii fiicnaanaya. Labaduba waa jiraan.
Labada waa leeyihin.
Hadda aqoontu waxay leedahay waxaan la baran karin ma jiraan.
Waay, aad baa umahadsantahay, Cabdow. Maskaxda ayaad shiishay, buugaag baad soo saartay, waayo aragnimadaadii iyo cilmigaagii aad baratay meel lamaadan fariisan, buugaag aad u fara badan baad soo saartay. Dabcan su-aashii horaan ku weydiiye maxaa kusoo kordhisa ahaa, kuwaanaa ka mid a waxaad wax kusoo kordhisay. Waxaad soo saartay buugga la yidhaahdo Hogaaminta Wanaagsan sanadkii 2010-kii, buuggaasaad soo saartay. Waxaad kaloo soo saartay buugga Xalinta Khilaafaadka oo asna aad soo saartay 2012-kii. Labadaas buugba waa buugaag anfacaysa arrimaha Soomaaliya ee maanta. Waxaa ku xigay buuggan la yidhaahdo gacanteyda hadda ku jira oo nuqulkiisa aan helay, Diblomaasiyadda iyo Dunida. Buugganna qaabka wasaaradda arrimaha dabadda iyo diblomaasiyadda iyo heshiiska caalamiga iyo waxyaabahaas ka sheekeynaysaa. Buuggan ha ii dambeeyo. Labada buug oo kaloo hore bal dulmar noogu samee, maxay ku saabsanaayeen adoo soo koobahaya weliba?
Buugga hore oo Hogaaminta Wanaagsan, buuggaas waxaa gardaadiye cunuga markuu dhasho qof baa hooyadii iyo aabihii jeclaadaan inuu dhaqaajiyo saanqaadkiisa. Hebel baa gardaadiye baa la yidhahdaa, waa qofkii saanqaadka ku ugu horreeyey ku caawiyey.
Si fiican.
Aniga qoraalka, wax qoraalka waxaa gardaadiye igu ah nin la yidhaahdo Cali Cismaan oo saaxiibkay ahaa oo Allaha muxuu ahaa, hadda wuxuu joogaa, Ilaahay xafido, wuxuu joogaa dalka Canada. Ninkaas baa ii ahaa gardaadiye. Buuggan runtii wax badan baan ka soo maray. Haddii gabadha ugu curadkeeda way jecesha.
Si fiican.
Sababtay u jeceshahayna ma ahan inuu ku kale ka fiican yahay, waa dhibkii waxay dareemaysay markii caloosheeda galay iyo iyadoon uur aqoon, muxuu ahaa, waxay la kulantay iyo taas nacayb kuma beerayso hooyada, wax jacayl bay ayuu isu rogaa.
Si fiican.
Marka buuggan markaan qorayey waxaa jirtay, buugga waxaad ku arkaysaa galkiisa shimbiro duulaya. Shimbirahaas duulaya waxaa jirtay waagii ay timid UNOSOM markay joogtay oo dagaalkii UNOSOM iyo Caydiid iyo dhaceen, waa tii la go'aansaday in Soomaaliya ay ka baxdo UNOSOM.
Si fiican.
Marka wariyaashii, muxuu ahaa, markaas ajnabiga ahay oo dalka joogay waxay deganaayeen hoteelka la yidhaahdo Shamo.
Shamo, ya.
Hoteelka korkiisa nin la yidhaahdo Richard Stone oo u shaqaynayey CNN ayaa wuxuu ka sii daynayey barnaamij toos ah, live ah. Richard Stone markii u dambeysay barnaamijka wuxuu ka hadlay Soomaaliya, ciidamada yimid tiradoodii, inta laga dilay ciidamadii, intay dileen, dhaqaalaha ku baxay iyo wixii oo aan dhammaan in laga baxayo. Barnaamijka wuxuu u baxshay Somalia Unfinished Mission. Marka markii barnaamijkii uu wuxuu sheegi lahaa soo dhameeyey yuu wuxuu ku qabtay shimbiraha buugga ku musawiran oo korkiisa maraya 5-tii barkii galabnimayna ahayd. Markuu ku qabtay wuxuu yidhi shimbirahan subax walba 5:30 ama meelahaas iyo ayagoo dhinaca badda u socda oo sidaa u safan na soo kormaraan buu yidhi. Galab kastana 5:30 ayagoo ka yimid badda oo dhinacan biriga usoo hoyanaya yayna soo dulmaraan, sidaasayna u socdaan. Waxaana lagu yaqaan buu yidhi discipline iyo waqti dhowr. Marka wuxuu kusoo gooyey, talow Soomaalida maxay u sheegayaan?
Si fiican.
Aniga halkaasaan ka qaatay shimbiraha oo ah inay Soomaalida u sheegayaan inay hogaamin u baahan tahay. Saasaan horta sawirka halkaa aan ka raaca.
Waa buugga hogaaminta wanaagsan.
Buugga hogaaminta wanaagsan. Marka buuggaasi waxa uu sheegayaa hogaaminta waa inay wax la baran karo weeye, waana mid xaaladeed. Hogaaminta waxaa la yidhahdaa hogaaminta intaa markii leader la sameeyo, leaderka markii la sameeyo, adiga annaga leaderka waxaan u naqaanaa madaxweynahan hore ka aadaynaa.
Si fiican.
Maareeye haddii lagaa dhigo, you are the leader of that agency.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka leaderka markii la sameeyo, waxa hay-addaas jooga ama dalkaas jooga ayagoo tools ah, tools bay u noqonayaan, qalab uu adeegsado. Marka waxaa laga rabaa hogaamiyuhu qalabka inuusan kala jeclaan ee mid walba meesha uu ku habboon yahay iyo marka uu habboon yahay inuu isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka hogaaminta haddii marka aadan baran, waxaa dhici karta inaad, waxaa la yidhi, haddii qalabka inta qalab lagu dhiibo, qalabkaan adeegsan lagu yidhaahdo, aad qalabka buris ka jeclaato, buris dubbe, wax walba waxay kuugu muuqanayaan musbaar, waad ku garaacaysaa.
Si fiican.
Marka de waxbaad jajabinaysaa, wax ma dhisaysid markaas.
Si wanaagsan.
Marka waxaan is leeyahay leadershipku waa maado asaasi ah oo loo baahan yahay in dadka hadda dowladahan horumaray waxay baraan waxbarashada asaasigaa lagu darayaa hadda. Oo waxaa la sameeyaa iskuulka ilmahayga oon mar ugu tegi jiray dalkan Ingiriiska, marba team leader baa lagu tusahayaa. Gabadha gabar yaroo aan dhalay oo subax team leader aan u tegay, sagaal bay ayadu team leader u tahay. Marka leadershipku wuxuu noqday wax qolo kasta oo barataa qolada kale uga dheeraynayso, qoladii aan baranna mar walba ay iscunayaan. Ama qofku leaderkaahi hadduu jeclaado hal, ka jeclaado hal nooc, hal noocna, gidigood madaxay waxay ku lahaanayaan nabar, markee guus baa ugu dhufanaya.
Waay, Cabdiyow, buugga labaad la magac baxay Xalinta Khilaafaadka, soo koob asna.
Xalinta khilaafka waxaan runtii qoray markaan arkay dadkii Soomaalida ahaa iyo khilaafka in yar baynu ka dabaqnaa.
Aad iyo aad.
Waxaana muuqata haddaad dhaqanka Soomaalida dib u raacdo, Soomaalidu waa dad xadaarad dheer leh. Markaad qoraalka aadaad, horta inaad wax qorto waxa ka horreysa inaad wax akhrido. Marka markaad wax akhriyeyso Soomaalida, waxaa kuu soo baxaya inay yihiin dad xadaarad leh, sababtoo ah waxaad arkaysaa khilaafka waagii hore adduunku dadka bini aadamku wuxuu ka qabay. Markaad raadiso, Soomaalidu waxbay ka qabtay.
Si fiican.
Maahmaah bay sheegaysaa. Markii dambe oo markii hore waxay ahayd khilaafka meesha ay yidhaahdaan belo dhege la qabta ma lehe, daba la qabtay, ha belo dhege la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Markay lahaayeen waa falsafad khilaafka oo caalamiga ah oo la hadda la dhigo, oo ah khilaafku inuu loo arkahayey dhibaato u baahan mar kastoo la arko in laga hortago.
Si fiican.
Laakiin markii dambe waxaa la gaaray khilaafku inuu yahay waxaan ummadda noolaha mar walba ku dhex jirahaya. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo laba daan baa wax isugu dhowo, iyana waa isqoomaan. Ja waa la socotaa, waa dhowr boqoloo sanaa u dhaxaysa labadaas hadda falsafadooda aan kuu sheegay say ula socdaan. Fiiri, waa la soo socda. Waagii hore waxaa la dhihi jiray gari laba nin kama wada qosliso, gartu waxay ku win and loss yahay. Marka taasna waa falsafo jirta, Soomaaliduna saasay u qabtay. Markii dambe win win solution baa la soo gaaray. Soomaalidu maxay qabtaa? Waxay qabtaa laba garoodoo iska garab dhalata waa la arkay, laakiin 2 bilood oo iska garab dhasha lama arag. Waa xadaara wataa dadka Soomaalida oo aan u haysano inay yihiin dad reemiya, inay yihiin dadaan waxba gar. Midda kale, adduunku aqoontu waxay leedahay ma jiro qof jaahil ah, qofku waxbuu jaahil ka yahay. Haddaa ninka geela raaca jaahil maaha, magaalada iyo maritaankeediiyuu ka yahay. Adigu waxaad jaahil ka tahay hasha sida loo maalay iyo sida loo dhaqo. Marka qof kasta conceptigii hal qole yaan lagu dabiqin. No one is ignorant.
Waay, Cabdiyow, buug marka la qoraayo, tusaale kale buuggan xataa hadda gacanta igu jira waa 439 page. Buug marka la qoraayo, kuwaagii hore, buuggan si gaaraan u falanqaynaynaa, qaybta labaadaan kusoo qaadanayna haddii la yidhahdo. Buugaagtaadii hore waqti intee laag bay kugu qaadatay qormadooda iyo dhammaystirkooda, bilow ilaa dhammaad? Ilan waqti badan baad gelisay, waa hubaaltaas.
Horta bugaagta waxay lamid tahay, waxay lamid yihiin bugaagta markaad haddaad rabto bugaagta inaad ogaato foosha hooyada markay ugub tahay iyo markay saddex dhalka tahay, inta differencega, farqiga u dhexayn kara bugaagta really waa saas oo kale.
Aad iyo aad. Si fiican.
Buuggan markaan qorayey, horta buuggan 5 sano buu igu qaatay, laakiin waxaa i dhiirigeliyey.
Waa buugga la yidhaahdo Hogaaminta Wanaagsan.
Hogaaminta Wanaagsan 5 sano buu igu qaatay.
Waa kii koowaad ood soo saartood la foolanaysay dabcan.
Marka 5 sano waa curadkaygii. Marka 5 sano igu qaatay, laakiin maxaa waxyaabaha markaad rabto noloshaadu inaad hagtaa loo baahan yahay. Noloshaadu haddaad rabto inaad hagto, dariiqa aad qaaday qof qaaday baad rabaa inaad ku dayato. Waxaan arkay buug uu qoray Maxamed Ibrahim Liiqliiqato, haddaana magaca ka qaldan.
Si fiican.
Generaalkii, guddoomiyihii golaha shacabka, danjirihii.
Ibrahim Liqliqata, ha.
Marka buugga markaan arkay, asagii baan la kulma.
Si fiican.
Buugga waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya Dalkii Faca Weynaa. 32 sanuu qoraya buuggaas.
Wow, 32 sano.
32 sanuu qoraya, afkiisaan anaa waraystay.
Waaya.
Weliba asagoon meelaha qaarkood dhammaystirina wuu dhintay.
Si fiican.
Buuggaas waan akhriyey. Waa buugga aan ku taliyo dhallinyarada, haddaad rabtaan taariikhdii Soomaaliya inaad ogaataan, buugga akhriyaan dhahaa. Hal chapter baan dhahaa, waqti ha isaga dhuminina. Halka chapter oo aan dhaho waqti ha isaga dhuminina waxaa weeye dhinaca abtirsiyaha iyo hebel, reer hebel xaggaas abtirsiya hebel ku raacaan iyo xaggaa. Waxaan dhahaa forget it that, iska hilmaama waxaas.
Aad iyo aad, laakiin inta kale waa mid.
Inta kale taariikhda markuu sheegayo wuu ku sidii cunug gacanta lahayuu u sheegaya, kugu sheegaya.
Waaya.
Gacantuu ku qabanaya. Marka taas waxay igu dhiirigelisay inaana waxaasba. Midda kale, dhibaatadii asaga haysatay oo kale dhibaato lamidana way haysatay. Asagu full time ma ahayn, qof shaqaynayuu ahaa. Wuxuu yidhi mar baanan hal sano furayn buuggii. Aniga ruuxayga mar baa interruptionka badan, macnaha inaana marmar badan ana taaban bay u badnayd.
Si fiican.
Marka sidaasaa keentay inaan waqtigaa saa u dheeraado.
Waaya.
Ninkii marka Cali Cabdiraxmaan gardaadyahayga wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi markaad buug qorto, haddaad garanayso, buug kale ayaa kuu bilaaban.
Waaya.
Oo see iigu bilaaban yahaan yidhi. Wuxuu yidhi marka ay kaa dhunto lo hadday kaa dhunto oo aad loodaadii raadinayso, looyow badan waad soconaysaa buu yidhi. Waxaad ku arki doontaa cidaha aad marayso ari kaayahoo cid ari kale ku jiro oo asaga baadi aan la tabinba. Waxaad arki kartaa geel geel.
Si fiican.
Marka waa inaad cidahii aad xoolaha kusii aragto o dhan waa taqaanaa. Hadda xoolahaas in waqti aad siiso, soo aruuriso wey. Marka buugga toobigyo aadan marka hore markaad meel ku wajahan tahay aadan aad u danaynin oo meelo fiican ku qoran baad markaas waad muxuu ahaa, waad qoraysaa topiga iyo meesha aad ku heshay iyo buugga magaciisa iyo hadhow marka meelihii aad soo dhex martay markaad buuggii hore iska dhammayso baa dib u eeg u milicsanaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaad arkaysaa meelo aad durba dhex mari karto oo wadiiqooyin hawdka ka jeexan oo aad aragtay. Marka taasuu midba midka kale ka sahlaanaya. Kan hore wax tiro badan oo tiro badan oo tiro badan oo in lagaala taliyo u baahan baa jirahaya. Wuxuu ku leeyahay gardaadyahaygu wuxuu i baray ha hor istaagin markaad wax qorayso, waxbaa kaa xayirmahaya.
Si fiican.
Wuxuu markay kaa xayirmaan, waxaas kaa xayirmay ha hor istaagine, bracket baad furaysaa.
Si fiican.
Bracket markaad furto, waxa meeshaas ka maqan baad ku qoraysaa, fartaad bold ka dhigaysaa, waad soconaysaa.
Waaya, si aad dib ugu soo noqoto markii aad dhamaystir baahatid.
Aad dib ugu soo Buugga markastoo aad dib u fiiriso, wixii ka dhiman oo kuu soo baxaysaa, tilmaam buu ku siinayaa.
Aad iyo aad, si fiican. Cabdiyow, intaad intaas wax qoraysay ama diblomaasiyadda ku jirtay ood shaqaynaysay, hal iyo laba waxyaabay kugu yaabka badnaa la kulanto maxaa ka mid ahaa?
Leo, waxay diblomaasiyadda, runtii diblomaasiyaddu waxyaabo dhib badan weliba hadda waxaa weeye, inkastoo la yidhaha diblomaasiyaddu waa qabowdeeyo, waa qabowdeeda, waxaan u naqaanaa waxaa isbedelay farsamada.
Laakiin diblomaasiyaddu wixii loo adeegsanayay loo adeegsadaa. Marka marar anigu laba waxyaabood way igu culays badnaayeen. Mid waxay ahayd, subax baa waxaa lay faray nimaanan hadda magaciisa sheegin.
Si fiican.
Waa markii jabhadaha, laba jabhadood baa jirtay, SSDF iyo SNM. Marka nin labada jabhadood mid aad magac uga lahaa baa meel xafiisuhu lahaa magaalada Nairobi. Xafiiskiisu maalinkaas dad odayaalahoo dadkii ururka halkaas ka kaalmaynayo ugu waaweynaa oo jooga ayaa muxuu ahaa ayuu la kulmahayey.
Si fiican.
4 saac buu la kulmahayey safaaradda. Markaas waxaan ahaa siihaye. Waa layla soo hadlay, Muqdishoa laygala soo hadlay. Muqdisho markii layla soo hadlay, wasaaradda gaashaandhigga yaa haddana la ii diro. Waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga hebel hebel la hadal. Laba wixii wasaaradda arrimaha dibadda ii sheegtay iyo wixii wasaaradda gaashaandhiggu ii sheegeen waa ku dhici waaye inaan inta liqo aan ka midho dhaliyo, waa ku dhici waaye. Hadalkaygii baa soo taagtaagnaaday. Markii u dambeysay waxaa lii wareejiyey madaxtooyada la hadal baa lii. Arrinta wasaaraddu kuu sheegtay iyo arrinta kuu sheegtay muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhiggu waa arrin qaran. Soo qaranka uma dhimateen haddii muxuu ahaa qaranku kuu baahdo, soo uma dhimateen baa layidhi.
Si fiican.
Waa u dhiman lahaa baan. Waxaa laygu yidhi haddaad u dhiman lahayd maanta arrinta lagugu diray waxaa la rabaa inaad fuliso.
Si wanaagsan.
Ma ahayn amar, laakiin qalbiyan baa qalbigayga anoo Ilaahay baryey waxaa la ii diray inaan tago oo meesha shirku ka dhacayo inta tago, ninkii shirka qabanahayey inta u tago, markaan issalaamaynana aan dhunkado.
Waa ninka laftirkiisii.
Ninka laftigiisii.
Waayahay.
Waa sameeyey.
Si fiican.
Shirkii baan tegey. Dadku waxay la yaabayaan inaan meeshaan imaado, hebel u imaado. Ninkii baan u tegey. Ninkii asagoo fajacsan yuu ii soo kacay. Markuu ii soo kacay oo gacanta u taagi lahaana hab baan siiyey. Bes meel buu ila tegey, wuu yaabay. Anaa ku soo wacaya sidii kaloo aan isu arkaynuu yiri. Anaga is arag kale oo kaba aan rabin, intaasaa laga rabay.
Ma ina hagsiisa keliya laga rabay?
Intaas keliya laga rabay.
Aad iyo aad. Marka masuuro iyo waxbaa daba socday.
Arrintaas waxay igu ahayd wax runtii la yaab lo, macnaha isqarxiskan hadda shabaabka oo la sheego camal bay igu ahayd.
Ha, si fiican.
Mid kalena waxay ahayd mar anoo safaaradda sii hayo oo safiirku baqan yahay, shir muxuu ahaa ka dhacahayay magaalada Caruusha oo la oran jiray, waxaa jiri jiray guddiga xoreynta Africa ee jiri jiray waagii hore. Marka guddigaas wuxuu ku shaqayn jiray dalka Tanzania, waxaana shirarkiisu ka dhici jireen Caruusha.
Si fiican.
Soomaaliya waxay ka ahayd dalalka caaradka arrintaas oo ah aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii guddi saddex qofa la qabanayo, Soomaaliya mar walba ku jiri jirtay. Marka shirkii telex baa la iisoo diray. Telexkii markii la iisoo dirayna waxaa laigu yidhi muxuu ahaa shirkaas dowladda Soomaaliya ka methel, muxuu ahaa Soomaaliya annaga mowqifka anagu waa taageero xoreynta Africa.
Si fiican.
Awal safiirka aadi jiray. Safiirku markuu aadahayo intuu ka duulo meesha la yiraahdo, intuu ka duulo muxuu ahaa Nairobi oo tago Addis Ababa iyo diyaarad u socoto Kilimanjaro, haddana dib usoo raaci jiray. Anigu ma yeelina, gaari baan inta raacay baan yaan tegay Caruusha. Darawal watay. Markaan tegey anigu shirka waxaan u tegey inaanu ka qaybgalayaasha ku jirno. Markaan tegey dee markii hore aan tagno qol baan ijaaran jirnay. Marka hore telex baa la diraya safaaradda Soomaaliya, macnaha hal qol dowladda Soomaaliya. Meel suud ijaaran baa tegey oo Soomaaliya markii la yidhi waxaa la iisoo baxshay fure meel waxaa la geeyey qol iyo fadhi iyo meel weyn.
Si fiican.
War maxay yihiin? Waa iska seexdo. Darawalkii ila socday baan waxaan idhi hal saac ay kici, hal saac.
Markii uu ikacshay, halkii saac buu ikacshay, ka weliba halkii saac oon la gaarin wuu ikacshay. Wuxuu yidhi, xoghayntii shirkaa socota, marka waxaa lagaa rabaa, ayagii baa ku rabaa. Waa soo baxay, deg deg baan u labistay, waa soo baxay. Markaan soo baxay, "Excellency, excellency," ii leeyihin.
Si fiican.
Waxay yidhaahdeen, shirka waxaa la furayaa 2 saac kadib, waxaana furaya madaxweyne ku-xigeenka Tanzania oo hadda imaanaya aeroboortka, oo ay tahay inaan hadda israacano soo dhaweyno. Waayahaan idhi, waa baxna. Intaan dhex sii soconnaa waxaan ogaaday shirka Soomaaliya inay tahay guddoomiye sii baxaya, outgoing chairman. Guddoomiyaha sii baxaya waxaa laga rabaa sanadkii hore waxqabadkii hore sanadkii Inuu sharaxaad ka bixiyo iyo inuu guddoomiyaha la dooranhayo chair gareeyo ilaa doorashadiisa.
inuu sharaxaad ka bixiyo.
Midaan waxaan u fadhiyeyba maaha marka.
Laguma sheegin miya markaad meesha Iyo macluumaadkaas.
Lama sheegin. Waa waxa aan buugga waad ku arki doontaa, diblomaasigu si uu dalka u rogo.
Si fiican.
Haddaan dalku helin reportka, waa rogman karaa. Hal qof oo reportka khalda ama been ka sheega, siday u dhibaataynaysa dalka yuu buugga ku sheegaya.
Aad iyo aad.
Bes markaan sii soconnaa nimankii ogaaday oon ogaaday arrintii baan waxaan ka dhaadhiciyey shirka 2 saac oo kale inaan ka codsanno madaxweyne ku-xigeenka in dib loo dhigo. Waa igu raaceen. Sidii baan codsanay, 2 saac oo kabacdi yaan dib u dhignay. Xoghayntii baan u yeeray, ii keena idhi marka reportkiinii. Reportkii baa la keenay. Bes paragraph oo Soomaaliya ah ayaad markaad hubinayso yaad ku hubinaysaa. Labada arrimood baa runtii Waxay ahaayeen maskaxdayda aad iyo aad aan.
kugu yaab badnaa. Cabdi, buuggan gacanteyda igu jira waa buugga barnaamijka aanu sameeyey. Waa buug macluumaad aad fara badan ku
Waa ku yaala hadda qisaan dambe oo aan sheegayo way ku taallaa.
Diblomaasiyada iyo dunida, arrimaha diblomaasiyada, khiyaanooyinka, sida laysu waxeeyo, sida diblomaasiyada yeega laysugu gediyo, sida habmaamuuska loo sameeyo, sida ku wanaagsan dal in lagu dhaqo. Buuggan qaybta labaad ee barnaamijkan kusoo qaadanaynaa oo isla barnaamijka Hibo iyo Hal Abuura. Daawade, nala joog weliba qaybta labaad barnaamijka ha ilaawin buuggan macluumaad badan. Muhiimadda buugga aan barnaamijka u sameeyey waa buuggan oo ah Diblomaasiyadda iyo Dunida.
Waxaa weeye
Haddii aan la yidhahdo, waxaad kala soconaysaa qaybta labaad. Aniga iyo Cabdi Shire inta aan qaybta labaad barnaamijkan ku gaarayno, haddii awoodda Ilaahay idmo, barnaamijka follow, like iyo shareta ha ka ilaawinina. Dabcan muhiimad barnaamijka macaankiisa waa noo dhiman yahay. Marka intaan qaybta labaad ee barnaamijka aan idiin soo gudbin doonno, haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad dino.